Maamulka gobolka Hiiraan ayaa mamnuucay hubka sharci darrada ah ee ay shacabku ku dhex wataan deegaano hoos yimaada magaaladaasi. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkaasina inoo soo diray.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo weli wada dadaalo kala duwan oo ku aadan xalinta shaqaaqadii dhowaan ka dhacday gudaha Beledweyne ayaa maanta gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka amniga waxa ay kormeer ku aadan u kuurgalka xaaladda amni ee deegaana hoos yimaada Beledweyne ay ku tageen qaar ka mid ah deegaanada dhaca waqooyiga Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka iyo wafdiga la socday ayaa kulamo waxay la qaateen qaar ka mid ah shacabkii ku noolaa deegaana ay ka mid yihiin Shiniile, Helikeliye iyo kuwo kale, waxaana dadka laga wacyigeliyey in shaqaaqadii dhowaan ka dhacday gudaha Beledweyne aysan deegaanada ama tuulooyinka u gudbin. Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka militariga ee gobolka Hiiraan, Korneyl Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, iyo taliyaha qeybta booliska gobolka, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay shacabka inay ilaaliyaan xasiloonida, waxaana dhinaca kale ay fareen in guud ahaan aan la arki karin hub sharci darro ah in deegaanada lagu wato.
Maanta meeshaan joogno waa tuulada Shiniile. Waxaan u nimid kheyradhaan nooga timid. Waxaan la ogyahay beryahan ba isbuuc hadda soo dhaafnay xoogaa shaqaaqooyin ayaa magaalada Beledweyne ka dhacay. Arrimo la xiriira oo salka arrimahaas ku haya ayaa magaalada ka soo baxay oo deegaanadan laba beri horena ciidan aan usoo dirnay. Haddana waxaa u nimid inaan adkayno aysan wax dhibaa ka dhicin. Waxaan leenahay dadka meeshan waa dhul beeraley ah, waa webiga jiinkiisii, tuulooyin badan ayaa meeshan ku yaalla. Dadka dhammaantood waa isku wada soohin, waa isku wada beero, waa dad walaalaha, waa dad isla degan. Waxaan leenahay nabadgelyada ka shaqeeya.
In amniga magaalada, maadaama baryahan ay wax shaqaaqaha iska jiraan, in amniga la adkeeyo. Amniga yaa adkeyna? Amniga shacabka meesha degana adkeyna. Shacabka waa inuu kasoo dhex baxaa amniga. Annaguna ciidam ahaan waa la shaqaynaynaa. Waxay hub watay hubkooda ha gashadaan oo guryahooda iyo ha ku duugtaan. Dalka Soomaaliya cadow leh, hal cadow leh, waad ogtihiin, waa Al-Shabaab. Cadow kale ma jiro.
Mid ka mid ah guddoomiyaasha deegaanadii booqashada maanta wafdiga guddoomiyaha gobolka uu horkacaya ay ku gaareen ayaa dhankiisa hadlay, waxa uuna sheegay in nabadda ay qaateen.
Aniga waxaan ahay guddoomiyihii tuulada Shiniile. Maadaama meelahaan haddii aan la furan yahay tuulada agaarkeeda xogoo aan wax aan ka dareernay, sidaas darteed ayaan ugu yeeranay. Tiina wadajir gacnaha wadajir ay wax ku gooyaan leeyahay.
Gunti iyo gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow, oo dhankiisa hadlay ayaa nabad ugu baaqay dhinacyada walaalaha ah, waxa uuna dhanka kale uu ballan qaaday in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid walba oo isku dayda falal amniga lidi ku ah in tuulooyinka ay ka samayso.
Waxaan maanta joognaa tuulada Shiniile kadib shaqaaqadii dhowrkii maalmood ka jirtay deegaanadan degmada Beledweyne ayaa maanta waxaan halkaan u nimid inaan dadka halkaan isla dega ee wada dhashay ee ay ka dhaxayso nabadgelyadu waxoogaa yaroo cabashaah oo ka jira inaan tuulooyinkan Nimcaan, Lafoole, Garaash, Ileebow inaan kormeer xagga nabadgelyada ah annaga saraakiisha ciidamada amniga aan u soo aadnay. Waajibay nagu tahay mar haddii culays uu jiray beryihii lasoo dhaafay, cabashana ay ka jirtay dadkan walaalaha halkan wada degan, inaan soo gaarno annagoo gudanayna mas-uuliyaddeenna nagaga aadan inaan arrinkaasi xaqiijino nabadgelyada dadkan. Waxaan la kulannay odayaashii tuuladan, waxaan telefoon kula xiriirnay odayaashii tuulooyinka kale, waxaan u samaynay muddo iyo mawcid iyo ballan ay isku yimaadaan si ay nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan tuulooyinkii kala marno, annagoo inta aan halkan kala kulannay iyo inta aan halkan aan niri iyo in lamidaba inaan maaragtay aan lugta ku marin aan rabno. Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa safarkeenaan inuu noqdo safar dadkan u sababa nabadgelyo ay waddada ku wada maraan, beerahan ay ku wada tabcadaan. Dadkan waxaa ka dhexeeya waa wanaagga iyo khayrka, in shar iyo shiddo ay dhex martana ma rabno.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.